Ceebna idinku taa idinkoo reer Shaxisaaq iyo Samaroona oo taariikh leh inaad taariikh Ciise wadwadaan oo laysku laayo. Buuggaasi meesha aad ku aragtaanba kuguba, waa xaaraan. Ciddayna dhex keentana fidmay waddaa. Arrinta Samaroonna waxaan leeyahay, idinkuna furlaboodka ka joojoo, reer weyn oo qaranaad tihiina, cid wax idinka qaadaysaa ma jirtee, fidhiqda yar iska daaya. Saylacna buug laguma yeelan karo, runtaan idin sheegaya. Haddii Ciise bilaa Saylac yahay, haddii Ciise bilaa Somalilan yahay, waxa baday Ismaaciil Cumar Geelle. Maantana wakhtigan dhul uma helayo, dalla uma helayo, dadna uma helayo. Halkuu geeyiisu wuxuu ka hor imanayaa qarannimada Somalilan. Buuggaasi wuxuu ka hor imanayaa dastuurka Somalilan. Buuggaasi wuxuu ka hor imanayaa diinta Islaamka. Qodobada xaaraamaynaya waxaa ka mid ah, haddii islaan hooye alla kufsado waa loo subkayaa una waxba lama odhanayo. Haddii inan la kufsadana ninka ayaa loo dhisayaa, xoolihiisa laga qaaday. Hooyada iyo inanta midkee mudan ee ceebaysan? Weynaadooda beesha Samaroon dhismaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo aaminsanaanteeda, ku dagaalankeeda iyo usamirkeeda reer Sheekh Isxaaq bay kala mid tahay. Kaa reerkii Daarood halkaa ka baxay ee beenta intuu isku sheegay meelay ka baxaan iyo meelay galaan midna garan la. Saylac iyo beesha Ciise waxa baabiiyey dictatorka Ismaaciil Cumar Geelle. Qof kasta oo axsaabta ku biira, Cabdi Saciid Faahiye ina kaa abtigaanu ahay barasaabka gobolka ka ah, 2005-tii markii baarlamaanka loo dooranayey Geerisa, markii la isugu yimi ee xisbigii Kulmiye Axmed Siilaanyo uu shan nin u soo sharaxay, waa kii isagu Jabuuti kala soo hadlee daadiyey, dhammaantoodna Jabuuti ay galeen. Ciise maalintuu jabay maalintaasi bay ahayd. Ninka keliya ku hadhay ninkii sukaha ahaayee, odayga ahaayee, aqoon-yahanka ahaayee, hadalkarka ahaayee, Aarayuha Cali Araaye oo in badan siyaasadda ku jiray ka faa'iiday ayaa Ciise Ilaahay baday inuu wasiirkoodii noqdo, xildhibaanka keliya leeyihiinna noqdo. Maanta waa bilaa xildhibaan Ciisuhu. Maxaa baday? Waa ka baqaha Ismaaciil Cumar Geelle uu ku tuntay nin kasta oo xiniinyale oo Somalilan ka soo baxa, nacaybka Somalilan uu ugu qabo u naafiyey. Maanta inay firigfirigleeyaan oo dhul doondoonaan Ciise dow uma laha. Anigu saddexda qoloba waan isugu jiraa ee Somalilan tan sheegata. Nin Isaaqa oo Subeer Awala oo Sacad Musaabana, hooyadayna waa islaan Laandheeraa, Allah u naxariiste, oo iyaduna ah Samaroon oo Maxad Casoo Laandheera ah. Aabbahay waxa dhalay reer Ugaas Rooble, ugaaskaa maanta jooga Borama. Cid iga xigtaa ma jirto, u tag baaban lahaaye, waaban haleeli balaaye. Awowgay Ammaan Camir waxa dhalay Ciise oo Mamaasana, waa ree Addeelle oo dega Geerisa ilaa iyo Lughaya, Geenyo Raaga Buuda Addeelle wey, waa Ciise. Aniga awowgay Hiraab Loodoon wuxuu ku aasan yahay Geerisa, Ciisana dilay. Dhulka saasaa la isugu haystoo loo deganaa weligeed. Awowgay Qaalib Cilmi iyo awowgay Hurri Tuqushi bay ka dagaalamayeen. Geella Jidgoon in laydhaa isku haysteen. Geeleenni Gasiiluu tegey, waad maqasheen. Maantana ciddii Alla dhigay ayuunbaa taal. Waxaase halkan ka digayaa, xukuumadda Somalilandna uga digayaa, kuwo waa dhoweyd halkan wadwaday oo xaflad baannu ka soo dareerray buugga Ciisaha lahaana, oo qaar wasiirihii ku jireenna ay iska yihiin qaar wixii loogu yeedhay lagu casuumaba iska taga, oon odhan maxaa ku jira, oon odhan sharaf maxaa igu jirta, oon odhan Somalilan maxaa igu jira, ee yidhaahda maxaa wixii baasaaye baasaboor kusheegii iyo waxaan dee danahan Jabuuti ka galay ee aan Jabuuti cid iiga lahayn aniga dantayga gasha.
Ayaa bahdilay sanqaar arkayele. Waxaan ka soo daray rabuugga xeerka Ciise. Laga bilaabo maanta halkan waxaan ka sheegayaa buugga xeerka Ciisuhu waa xaaraan Ilaahay agtiisa iyo aadmiga agtiisaba. Baibalkana kama dhaco. Taariikhdii Somalilan lahayd, dhaqankii Somalilan lahayd, wanaaggii Somalilan lahayd intuu qorqortay ayuu afar ereyoo Ciise ana ku dhex darsaday. Saasuu Ismaaciil Cumar Gelle buugga ku daabacay, lacagna u geliyey, dastuurna uga dhigay. Waxaan leeyahay buuggaasi gebigiisu wuxuu ka hor imanayaa qarannimada Somalilan. Buuggaasi wuxuu ka hor imanayaa dastuurka Somalilan. Buuggaasi wuxuu ka hor imanayaa diinta Islaamka. Qodobada xaaraamaynaya waxaa ka mid ah haddii islaan hooye alla kufsado waa loo subkayaa una waxba lama odhanayo. Haddii inan la kufsadana ninka ayaa loo dhisayaa, xoolihiisa laga qaaday. Hooyada iyo inanta midkee mudan ee ceebaysan? Oo waxyaalaha ku jira waxaa ku jira nin Ciise ihi nin Ciisaa inaanu weligii mar ku furin. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wax gudaha loo sii galaba maaha, waa wax juhala qortay. Buug maanta layna dhex keenoo lagu murmana maaha. Waxaan leeyahay ninkaa barasaabka ah ee abtiga aanu ahay, Cabdi Ciise, Cabdi Siciid Faahiye, abti waa xaaraan, buug xaaraana inaad ku difaacdo Saylac. Cidda noola timina in horteeda lagu gubay weeye. Madaxweynaha Somalilan iyo xukuumaddiisa iyo shacabka waxaan u soo jeedinayaa buuggaasi inuu yahay buug xaaraamaysan. Gebigiisuna sheeke Ciise budhubadhaaya. Anaa sheeke Ciise oo budhubadhaaya lanaguma xukumi karo. Oo gebigeeduba taa Ciise ayaa dhul kale, Ciise ayaa maxay leh, Ciisa maxay. Oo ninkan Jabuuti jooga Ismaaciil Cumar Geelle uu diri dhabageeyey oo loo qabtay xaflad oo halkan qaar ka tegeen. Xaaraan buu ahaa ciddii ka tagtay. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay war dalku dastuur buu leeyahy, diin iyo imaanno wuu leeyahy, laakiin buug reer leeyey oo taariikhdii Soomaalida inta layska qaatay lagu qoray reer oo la buunbuuninayo oo lacag uu gelinayo ninkan in Cumar Gelle waa fidno la inagu soo dhex tuuray. Mana aha buug xalaala, waxa weeyaan buug in laysku dilo la doonayo. Saylacna buug laguma yeelan karo. Runtaan idin sheegaya, buug Ciise Saylac laguma yeelan karo. Buuggu sidiisuu xaaraan u yahay. Buug maaha dastuur. Maxaa naga galay annaga xeerka Ciisena dhex keenaya ee xaaraanta? Hala tagadaa Jabuuti. Waxaan leeyahay qolada raabtigay ee Samaroonna, idinkuna furlaboodka iska daaya, furlaboodka iska daaya. Nin walba halkuu degay Ilaahay baa dejiyey. Dad walaal oo wada dhasha baynu nahay. Ciise maanta ka rari mayno halkuu joogo, Samaroonna ka rari mayno halkuu joogo, laakiin annagana lanaga rari maayo halkaanu joogno. Inkastoodna riixdeenoo halka yagii geerisaana imanayno, haddana saddex reer oo alla isbada baynu nahay. Waxa se xaaraana in lagu wada hadlo buuggaasi xaaraanta ah. Meel kastoon joogo waan cambaaraynayaa. Waa buug xaaraana, cidda qaadataa xaaraamaysan tahay, cidda waddaa ujeeddo ka leedahay. Waa buug in dhulka lagu guba la doonayo. Waa buug awoodda Ciisaha siinaya. Annaga dama dastuur buu noo yahay. Laba isleeg baanu kala goynaya maalintaan arko. Ummaddaydana waxaan leeyahay war waa buug xaaraane, xaflad loo dhigana ha u tegina, korna ha inoogu qaadinoo buug ha inoogu dhigina, hana sii sidsidina. Golaha aad ku aragtaan ku guba. Waa xaaraan wallaahi oo bilaahi, waa xaaraan buuggaas. Labada beeloodna waxaan leeyahay sheeko yaroo Ismaaciil Cumar Geelle ku soo qorqoray buuggu leeyahay yaanu fidna inagu gelin. Haddii Ciise bilaa Saylac yahay, haddii Ciise bilaa Somalilan yahay, waxa baday Ismaaciil Cumar Geelle. Maantana wakhtigan dhul uma helayo, dalla uma helayo, dadna uma helayo. Halkuu geeye buu geeyey. Marka waxaan leeyahay shacabka Somalilan ha la ogaado.
Wax xalaala oo buuggaa ku qoran inaanu jirin, diinna inaanu ahayn qaadashadiisu iyo wadwadistiisu, ceebna idinku taa idinkoo reer Shaxisaaq iyo Samaroona oo taariikh leh inaad taariikh Ciise wadwadaan oo laysku laayo. Buuggaasi meesha aad ku aragtaanba kuguba, waa xaaraan. Ciddayna dhex keentana fidmay waddaa. Arrinta Samaroonna waxaan leeyahay, idinkuna furlaboodka ka joojoo, reer weyn oo qaranaad tihiina, cid wax idinka qaadaysaa ma jirtee, fidhiqda yar iska daaya. Wabilaahi tawfiiq. Aadan Cabdi Ciidla, Raadiyo Halgan, Hargeysa.